Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta hortagay Guddida Deegaanka iyo Arrimaha Macdanta ee Golaha Wakiilada Somaliland. Inkastoo kulankani in muddo ah qaatay islamarkaasina warbaahintu aanay goobjoog ka ahayn, ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka siiyey warbaahinta kulankan ay wada qaateen wasiirka, guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Waabeeye.
Ugu horreyn waxay markaa daaranayd hawsha iyadu, maadaama waddankeenu u baahan yahay wax soo saar ku maxay ahayd toy ku salaysan xilli roobaadka, bal waxaa wasaaradda beeraha uga qorshaysan xilli roobaadkan sidii aynu waxu beeran lahayn, maadaama aynu cuntada inta badan la soo degno. Waxaa kaloo aanu ka wareysanay sidaa warbaahinahaba ku arkayseen, Madiina Dhaweed cunto la lahaa way suraysan tahay. Wasiirku nooga jawaabay in waxyeelaheen inoo soo baxa ay suraysan tahay, oo wasiirku sheegay in arrintaas innaga laab la geeyey oo aanay arrintaasi wax ka jiraa jirin. Waxaanu kaloo ka wareysanay in khilaafaad la yidhi waxay soo kala dhex galeen wasaaradda beeraha iyo hay-adaha sida hay-adda WFP iyo FAO oo kale. Runtii si wanaagsan buu wasiirku nooga qanciyey.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa isaguna sii xoojiyey hadalkaasi xildhibaanka, waxaana uu sheegay.
Inta badan su-aaluhu waxay daarnaayeen mashaariicda imika aan dalka ka wadno, saddexda meelood ay wasaaraddu ay wado oo Xaaxi oo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer oo beera iyo Gabiley oo Wajaale ah. Saddexa mashruuc oo ay runtii miisaaniyadda sanadkii hore noogu jiray, sanadkana noogu jiro, marxaladaha mashaariicdaasi marayso iyo wax soo saarka iyagu halku marayo iyo mashaariicda kale ee dalka aanu ka wadno ayay su-aalo badan runtii iga weydiiyeen. Iyo runtii arrintaa uu ini caddeeyey oo ah arrintii muxuu ahay hadinikuba hore saxaafadda ay u maqashay, qolada la yidhaha UN Monitoring Group ay geeyeen iyo inta ay naga dacweynayeen ay kaga hadlayeen runtii arrinta seedka, oo runtii wasaaradda horumarinta beeruhu ay go-aanu ka qaadanay seedkii openka ee dalka iman jiray inaanu runtii yaraynay. Taasina inta badan cid badan ay ka biyo diiday, laakiin mas-uuliyaddeeda wasaaradda ayaa iskale. Si intii aniguna aan wax walba waadaxa oo cad baan guddida iskula qaadaa dhignay ilaa muddada inta aad ogeydeen baanu shirka ku jirnay. Runtiina waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa isla xisaabtanka guddidu inay wasiirada ay runtii gacansaarka la leeyihiin inay la xisaabtanto, waanu soo dhaweynaynaa.
Muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa wasiirka mar kale weydiiyey bal waxay u fuli weyday hadalay hore u sheegeen oo ay ku sheegeen in wax soo saarka dalku uu ku filnaan doono guud ahaanba dalka.
Waa su-aal fiican runtii. Horta miisaaniyadda wasaaradda beeraha copy in lagu sii wado maanta adu saad u aragto wasaaradda beeraha miisaaniyadda ku baxa. Miisaaniyadda wasaaradda beeraha annaga waxaa noogu jira saddexda mashruuc ee Xaaxiyo, Beer iyo Wajaale. Runtii inaanu gaadhno 75% raashinka, inaan isku filnaansho ka gaadhno waa waxa wasaaradda beeraha loo asaasay. Laakiin dee waxa weeyaan one day horumarka maalinta lama gaari karo. Sanadkan waa sanadkii labaad wasaaradda. Waxaan sidahay stagekii sanadkii hore aynu gaadhnay, sanadkan kor baan uga soo kacnay.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.